Argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, waaxda Cumar Fiyaasko. Xaafadaasi habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, taasi oo haweeney Soomaaliyeed ay ku gowracday laba caruur ah oo ay dhashay. Dadka deegaanka ayaa aada ugu naxay, waxaana la arkaya haweeneyda oo sidata midi aada u weyn oo dhiig uu ka da-ayo. Dadka deegaanka ayaa u galay halkii ay degneeday oo ahayd gurigeeda, waxayna ku arkeen laba caruur ah oo iyadoo ay dhashay oo markaasi maamadan ay gowracday. Intaasi markii laga tago, maamadan ayaa dadka deegaanka qaarkood waxa ay sheegayaan in ay ahayd mid dhimirka loogu jiro, islamar ahaanteena xiskeeda uusan taam ahayn. Labada caruur ayay hore u gubtay. Gubitaankii markii ay ka soo raysteenna habeenkii xalay ahaa ayay biraysay oo nafta markaasi ay u qoonsatay. Ilaa iyo hadda booliiska maysan ka hadlin. Haweeneyda ayaana la sheegay inay goobtii falka ka dhacay ay ka baxsatay, laamaha booliiska ama laamaha ammaankana markaasi ay ku daba jiraan soo qabashadeeda. Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka dhacayay dhacdooyin la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed kuwa ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba ay aada ula yaabayeen loona fajacayay. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay la yaab iyo fajac ku noqotay in haweeney caruurteeda ay gowracdo, laakiin waxa ay sheegeen in haweeneydan maskaxaan ay u xanuunsaneeday, lana yaabeen falka markaasi ay ku kacday. Ugu dambeyn, dhacdooyinka naxdinta leh ayaa kusoo noqnoqonaya bilooyinkii iyo sanadihii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya, haba ugu daraadaane kuwa qoys ahaan ama qaraab ahaan aada iskugu dhow, kuwaasi oo isku geysanaya dhacdooyin iyo fala la yaab leh oo argagax ku beera bulshada. Iyadoo la ogyahay dhacdooyinkan argagaxa iyo naxdinta leh in aysan markaasi ahayn dhaqan Soomaaliyeed, mid hore iyo mid dambaba. Dadka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba waxa ay ka fikirayaan waxyaabaha keeni kara ama soo celcelinaya dhacdooyinka noocan leh ee arxan darrada ah.